La soo fadhiya Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli wargeli mayno annagu. Anaa af Warsangeli ku hadlay kuwa fiyuusraiska anigay qabtaa, ma kuway ku jirto halku daawada anigay qabtaa. Anaa af Warsangeli ku hadlay. Hooyadaa Warsangeli wes jifi Warsangeli ka mid hadday caawa xabaddu bilaabato, Isaaq iyo Harti waa saarkaya. Laakiin dadkii ay dadkan islayn jireen baaba iska shaqaysanayaba oo danahooda wata oo maakhirkiisa wata oo kaa tignika badan oo kaa geesisan oo kaa maxaa adiga ku waalay walaalo? Maxaa ku waalay? Haddaa maamul rabto ama dhul Isaaq aad ka rabto, maalintii nimanku noo jabeen labida gaatama idinkaa isgoglay ee meesha la dhoosalinta jooga, halkaasuu ku egya xadkeennu Soomaaliye, halkaasuu ku egya. War haddaad ninka iska celinaysa si niragaa iskaga celiyaaniyo, haddii aad waxaagu ay tahay halay arkana halay arko. Shalaan wiilal nooga xirxiran yihiin maxaabiis aan abaal nalooga hayn. Kuwii marka aan af iyo adin anigu Cisaaq kula dagaalamayay ba aniga guriga intay imaaneen sideed toorey gu dhuftay. Ma dadka noocaasa baa Warsangeli dagaal gelin kara? Marka Warsangeli waxaa u qabtaa qof xunoo GB ah oo waxaad u qabtaa laiskaga orkacsan karo. Wallaahi gabar Warsangeli inaan siri karin, wallaahi iska dhaaf wiil Warsangeliya. Dad xoolaha baa tihiin. Dadku dhan waa idiin jeedaa. Ciyaalkan wada sakhraanka ah, timaha waaweyn, wada ordaya, kaamirada wata, kurid haa kulis, magacyada annagaa idiin bixin jirnay, mayd barkada iyo dhaawac uleeye iyo annagaa waxaas idin buunbuunin jirnay. Laakiin meeshaan Ergaaba la dhaho in annagu ku kaftanno oo nidhaahno aa Warsangeli jeedal fiidkaa la seexiya, haa taliyaha boolisku waa Warsangeli, duqi magaalada waa Warsangeli, ku-xigeenka waa Warsangeli. Warsangeli marka waxoo dhanba isagaa maamule, muxuu baro ma qabaabe. Ma markaas Warsangeliyow soo baxa, Warsangeliyow dagaal baan qaadanaa. Warsangeliga waa yaabaya, wuxuu leeyahay aniga problema ma qabee, nimankan problemka haysta maxay tahay? Anaa kuu sheegay problemka walaala ku haysta waa khamriga, iska daa, khayr Allah ku siiya, lagaama karo waxaana fuqfuqsanayso jooji. Kuwaanba waa cabaan aan la dagaalamay, sooma ogid? Iyagoo way leeyihiin kuwa tima waaweyn waa leeyihiin oo cabtow ah, anaa soo arkay kuwa aan ka saarin oo ku quraacda waryaadi aridaha hooyadaa waxaa ku sameeyay hore annagaa ma leedahay hore walaahi iyaga waa u joogaan. Haddaad dadka isla gashaan ordada isla dhaha marka. Laakiin Warsangeli baa meeshaan nabadeeda iyo furaheeda haya walaal. Hadda goor baa waagii halkan Hartigu islaayay Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteenka dhexdiisa Boosaaso lagu heshiiyey, iyadoo heshiiskii laga hadlayo oo la leeyahay waxaa la heshiiyo, dhaawac meeqaa dhintay, arrin kale meeqaa dhimatay, hawshii iyadoo la wado baa ninka Cali Saleebaana wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabad ma jidho. Saabeeldaajiha weydiiyo yiri oo aan walaalkiis suu yiri aribow nabadda xaa ku dhacay? Suu nabadda la doondoonaya biyo dabadeeda ku jirtaa biyo. Beeldaajiyan tusaa u fiiriya, wuxuu yidhi bow fariiso aa dhowdahay biyo gus baa lagaga soo saarin nabadda dabadaada gashay. Hadda nabadda iyo dagaalkaas leediin futada gashta, wallaahi intaa Isaaq la gaarin Warsangelidaada ka soo saaray. Waxaan darajooyinkan aanagu ida siinay waalida iyo qalaaska wax ka shaqaynaya male. Haddaad wax rabtaan labada gaatamaad waagi tegi lahaydeen. Waa ujeedaan Habar Jecel hub soo guranaysa oo qaadaysa daba samanay darmane oo dooxa joog oo dabangaale ninkaa is hayseen weeye. Waad ka hartay, waxaa tiri waa sugayaa, waatay sidii nin musaaraca dheelaya oo albiter meeshaan joogo. Ninkii waaba kuu jabay, Ilaahay baa kuu jabiyey. In 500 maxaabiisuu kaa dilay, wakaas sii cararaya. Ninka ka daba tago ilaa iyo guume, ilaa iyo oog sii gub, ilaa Burco afkeeda sii istaag, adaa lagaa kari waayo. Annagu Majeerteen baanaa, intaa waa karnaa niyo. Annagu Majeerteen baanaa, intaa waa karnaa. Garawaan intaanu kaga baxnay baabuur waaweyn iyo qabaallo oo soconnay oo koonfurta isku sii leynay niman maxaakiina. Anoo afar 15 jir ah qori watay, Soomaalinimo aaminsan, oo maxaakiin isleynay oo dibir iskala daalnay oo soconnay oo Jowhar tagnay oo nin la dhaho Maxamed Dheer oo Abgaala qol nagu xirtay oo la dagaalnay oo ka tagnay oo Baydhabo tagnay oo eelay na qarxisay oo aanu islaynay oo ka tagnay oo Xamar galnay oo galab Bakaaraha galnay oo Hawiye islaynay. Marka dagaalkaa idinku cusub, marka ma taqaanide dagaal baada aqoon. Ninka ragga ah marka ay nabadu jirto waa ninka nabadda ka shaqeeya. Ninka ragga ah ee waxaan garanayaa in wiil ku dhinto oo wiil ku dhalan ninkii og. Warsangeli iyo Cisaaq waa is yaqaanaan. Warsangeli wuu og yahay waxa meeshaan ka jira.
Waa islaayeen. Weligaa ma maqashay Warsangeli baa loo gurmaday? Hartiyow, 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 Warsangeli baa weligaa yiri ma maqashay? Intaasoo sana baan halkaa ku kaftameynaa. Carbal anaa xuduud ugu dhow oo markay noqoto Ciise Maxamuudka oo degan Yaka Yaka, weligay uma hiilin. Isagii Cisaaq baa intay halkaas ku heleen ilaa Ceel Afweyn, ilaa Ceergaabe, dibirse isugu wadeen, dibirse isugu wadeen bay maalinta dambe Shimbiraa la fariisteen. Dhulbahantaan usoo hiilin, Majeerteen baan usoo hiilin, reer kalaan usoo hiilin. Isaga iyo Cisaaq waa isbarteen. Labadoodii baa marka dambe heshiiyey. Intay geed fariisteen bay dheheen, "War maxaa noo dara? War intaada ku nool, anigu inteydaan ku noolaanaya. Walaalo, haddaa wiil iga disho, Somaliland baan aqoon, Soomaali diid baan aqoon. Haddaan wiilkaa dilo ii keen, haddaan iga disho waa kuu keenaya." Bay ku heshiiyeen. Nabadii bay ku wada degan yihiin. Problem ka dhexdhaca maanta ma jiro. Haddaan kuu sheegaya, Warsangeli ma qooqo. Hub waa haystaa, BM buu haystaa, boqolaal suur buu haystaa hub. Hadda wuxuu leeyahay dhowr iyo toban ciidan buu leeyahay. Dhankaar baa wuxuu wataa 20 gaari wata. Xaliya wuxuu wataa, muxuu ahaa, Xalaana miyuu ahaa kii 40 gaari wata. Maxamedkoodii baa hub wata. Warsangeli oo dhan baa wada hubaysan, Boosaaso ku hubaysan, ilaa iyo meeshaan dhaho Ceeldaahir ciidan u degan yahay. Warsangeli ma bilaa ciidan baa u qabtaa? Markaas ciyaal yar yar oo timo waaweyn baa magaalada lagu sii daayay maanta. Maxaa ka dhacay hadda? Maxaa ka dhacay hadda? Warsangeli la wacayaa. Suldaanka Warsangeli waa busy, suldaanka waa busy, taleefonka dabka laga riday. "Suldaan, wiilka naga daba kee." Waxaan ka hadlay ku yiri, "Joog horay, joogan nimanyo." War Xasan Maxamuud Yuusuf waale, war laba maamul meeshaad ma keenaysaan. War haddaad leedihiin intaad Ceergaabi xoog ku qabsataan kadib waxaad tiraa weli laba magaalaad haysataa, laba gobol ma haysatid, laba gobol weli ma haysatid. War ka joog. War waxaan siyaasad bay u baahan tahay. War haddii cidi dhul leedahay, adaad dhul ugu dhow, adaa ugu dhowaa ilaa labada gaatamaad leedahay. Qabiilaynu nahay, qabiilaynu nahay. Nimanka Abar Jecle waa baxeen, baabuur bay soo buufsadeen, heesaa la soo saaray, samara darmani oo dooxa joog. Waa ujeednaa intaas, intaa waa ujeednay. Nimankaas Habar Jecle hubka gadanaya, baabuurta gadanaya, 150 tiknikay gateen oo isku soo qalabeeyeen, oo kuwo iyaguna timo waaweyn bay keeneen oo naar ah. Waa u geli waayeen. Maalin dhaweyto halkan Muuse la dooranayay baa Muuse xoogaa hoos uga diray oo wallaahi ah Muuse u dusiyey. Ilaa annagu waataan Cabdiraxmaan taageeraynay, annagu Cabdiraxmaan waataan taageeraynay, Cirre waataan taageeraynay, Muuse waa ninkaan isdilnay ileen. Maalin allaale markuu Muuse doorashada 2 maalin ka dhiman tahay bay ordeen Qorilug. Maxay u fahmi waayeen maalintii? Mataqaana, Habar Jeclaa soo dharbaaxday tii Qorilugud. Markay il iyo dhabar lagu dhuftay, dhabar dhurwaa buu siri oo nacala aabii ku Habar Jeclaa magacmay ku socon jirta. Maxaa kugu dhacay? Waxaan dharbaaxa ka weynay. Wuu soo cararay, wuxuu siri, "Haddaba Sanaag baan gelayaa, Sanaag." War Sanaag waa dhul Warsangeli wey. Warsangeli waxa uu rabo baa Hartina raba. Ha lagu caqli celiyo, khamriga iska daa, nacasnimada iska daa. Haddaanu dagaal ka soo baxnay, hub badan ma jiro, dhaqaalo badan ma jiro. Warsangeliga hadda dabada ka qoryo qoryanaysa, adigu kugu dhiig baxa, giftarkiisa waa kugu dhiig baxay, kuwii teekeerada lahay qurbaa joogay Warsangeli waa kugu dhiig baxay, reerka ugu horreeya kuusoo hiiliyey wey. Marka dambe de adigu gacan Warsangeli waa ku dhimaysaa intaa Cisaaqa la gaarin. Wallaahi baad wax kale u soconaya bilaana gacan Warsangeli ku dhimataa u socota. Waa kuu sheego, xaafadaa hore xoreysu ku aniga cayda iga daa buu ku yiri, akhlaaqxumada iga daa, doqonnimada hore igala tag. Haddaan dagaalamaya keligaa dagaalamaya. Shalay ma jeerteen uma yeeran jirin, Dhulbaantana iima hiilin jirin. Haddaan dagaalamaya anaa dagaalamaya, laakiin sababaa ku dagaalama ma arka buu taagan yahay. Gobolkan anaa iskale, Sanaag ku qor Warsangeli oo kuusoo baxay. Nimankaana waa wada degnaa oo Soomaaliya o dhan baa wada degta. Dhibaatada iyo darada igala tag. Waa diiday. Ha dee shalay aad u barat sabaayad lagaa daba keenayo, sabaayadda ka dabageeya. Shalay maxaa kuulehay sabaayadda ka dabageeya? Mataqan Cisaaqaan Garow ka fogeynayna annagu, waa ku naqaan. Cisaaqaan Garow ka fogeynayna oo waxaas leeyahay caasimadda iyo balaayada maalin walba halkan kuusoo huwan iyo adoo intaa waalato uu dabada bisaas kaasoo marin karaan ogeen. Adaan ku naqaani hartiyo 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 waa ku dirna. Marka baanagaad naga caqli badanta. Marka aniga Warsangeli saldana ahaa, Warsangeli weligii saldana aniga iga facweyn. Garaadhiin kasoo bilaabatay baa anigu Boqor Cismaan baa ka bilaabmay, garaadhiin isagoo kasoo bilaabmay baa maanta siri kartaa adoo adaa siran lagu siray shalay, adoo meeshaada mashaariic ku socoto. Bal Puntland maxaa ka faa'iiday? Runtaan kuu sheegay, Laasacaano anigu kuwii laga saaraa ku jira Xiif Calitaar. Weli waxaan saarnaa Qori dashiishuu lahaayeen oo la dhoodejiye. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Raggii hore, askartii hore Puntland meeye, saraakiishii hore Puntland meeye, yaa yaqaana il Cali Hiirad, Haykal Cali Hiirad, qorigiisa dejiye markuu dhacayo, dadnima dhaqankeeda iyo heestaas sameecado waaweyn buu lahaa. Subaxii Cisaaq baa naga gubay, qorigii baan kala degan. Cisaaq nagama gubay, Dhulbahantaa naga gubay, xaabsadaa naga cayrsaday. Asacaan markaa kasoo baxaynay hal mashruuc Puntland kamay fulin. Sandaqada iyadoo abaan ka nimi. Maalinta hadda tegay waa garan waaye magaaladii garoon rooga leh, kaalay araga ammaan kusoo khamkham waa waalat. Annagaa ku waalan saa qura waa lagu gumaysaa, fidka lagu seexiya. Inaad tiraahid adeer halii seexo nagata